Soo dhow walaalo.
Waa ku dhaway walaal.
Waxaan su-aasha ku weydiin waxay ku oranaysaa, sidaad u aragtay in SSC loo aqoonsado maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya?
Waxba kama jiraan baan leeyahay, waa iska riwaayadeynayaan. In yar baa niyadda loogu yar dejinaya haddii Alla idmo. Mudaxileedkii Muuse Biixina waa soo dhodhooyo, maalmaha u dambeeya wuu soo afjaraya haddii Alla idmo. Xuduuddii oo xidhan bay ayuu ka degayaa Muuse xilka haddii Alla idmo. Marka waxaan leeyahay maalmaha iska sii damaashaadaan. Haa.
Waxba ka jira ma soo qaado?
Waxba kama jiraan haddii Alla ku idmaayo.
Kusoo dhawaada barnaamijkan rayga dadweynaha ee magaalada Burco. Barnaamijka waxaan todobaadkiiba hal su'aal kusoo weydiinaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Haddaba dadweynaha magaalada Burco galabta waxaan weydiin doonaa su'aal ku oranaysa, sidaad u aragtay in SSC loo aqoonsado maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya? Xagaad naga daawanaysaana waa Buurdhaab TV. Haddaad channelka ku cusub tahay, like-ta, share-ta, commentiga waxba waa noo muhiim. Haddaad naas joogtana mahadsanid. Buurdhaab TV.
Oo ku dhahay walaal, aad maasantaa.
Su'aal ku weydiin soo aragtaa?
Waxay dhima la weydiyo walaal.
Waaye, su-aasha weydiin waxay ku oranaysaa, sidaad u aragtaa in SSC loogu dhawaaqay inay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya?
Waxaas waxba kama jiraan, waa dabaaldegay iska samaysteen, bir kama jiro waxaas. Soomaaliya wax u qabatay bal waa taas, way kuliin waa ka tirsanay, bal wax u qabatay dee. Ka waxaas waxba kama jiraan, Somaliland baa iskale dee wasa haa.
Kusoo dhawo Buurdhaab TV.
Waan ku dhaway walaa.
Su'aal ku weydiin soo aragtaa?
Diyaar baan ahay.
Mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysaa, sidaad u aragtay in SSC loo aqoonsado inay yihiin gobol ka tirsan Soomaaliya?
Dee waxaas wax la aqbali karaya maaha. Dee baan leeyahay Soomaali xeer bay u baahan tahay iyo in dee sharciga wax laga bedelo Soomaaliya. Marka hadda kuma qanacsanin dee. Waayo Somaliland bay ka mid tahay, saa loo aqoonsanayaa wadda. Dee saasaan leeyahay.
TV kusoo dhawo walaal.
Maxaan kusoo dhawaadaa?
Buurdhaab TV.
Buurdhaab TV waan dhowah.
Waaye, inaad su'aal ku weydiiso aragtaa?
Su-aasha waan ka jawaabi lahaa, waxaan garanayaa dee.
Way mahadsanid. Su-aasha waxay ku oranaysaa, sidaad u aragtay in SSC loo aqoonsay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya?
Taa dee jawaab aan gaadhnay maaha oo kama jawaabi karaya taa. Haa, way gacantii ka dhanta. Xagaasi ka dhanta.
Dhaweynaya.
Walaalo, aad iyo aad baan u dhowaa.
Inaad su'aal ku weydiiso aragtaa walaal?
Walaalo, si fiican, caadi.
Mahadsanid. Su-aasha weydiin waxay ku oranaysaa, sidaad u aragtay in SSC loo aqoonsado maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya?
Wallaahi walaal, horta dee xaaladdu Laascaanood mar bay dee faraa inoogu jirtay, marar badanoo jaanis loo helaya baa jirtay. Haddeer waxaan u arkaa un kolley dee inay jaanis ku heshay sidaa. Kolley dalkuna dee xaalad adag buu ku jiraa. Dalku maanta dee walaal niic uma baahno oo waxa weeye wixii dambe dee dalka in la dabaqabateeyo, iyagana dee wixii lagu soo celin karaba lagu soo celiyo. Haddii ay dee sidaa kolley dee 2 sano weeyaano oo kolley dastuurka uu damaanad qaaday, taana kolley dee caadi looma wada aqoonsoon sida aan anigu filayo. Marka waxa weeye insha Allah waa khayr bay noqonaysaa walaal, khayr bay.
Ugu horreyn walaan kusoo dhaweynayaa.
U dhow walaal.
Mahadsanid. Su-aasha weydiin waxay ku oranaysaa, sidaad u aragtay in SSC loo aqoonsay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya?
Waxaas waa been walaale. Waxaad ku leedahay waxa Laascaanood baa noqonaysa meel. War kuwaas annaka naga yara waa tuulo, tuulo annaka naga mida weeyaniyo. Tuulo annaka naga midana dee inay Soomaaliya tagtaba looma ogolaba dee. Dee fihimo quujaa ciyaalka waalise, waxaan leenahay fihimo quujaay ciyaalka adeer hawaaline, adeer meel iska seexo, adeer iska seexo. Iyo kan maaragtay garhka caday garaadkii wax la dhaho kaana markaan qabto wallaahi waan dabaynayaaba. Qofka laasa muraayadaha weeg waxaan ku tidhaahdaa niyow adeer micnahan ma garanayna adeere, waxaa tii tuulo yar annaka naga tirsane. Dee markii horeba tuulada haydeene, dee tuuladiinni noo ahaada, annaka noo addoonsanaada. Weligiin baa annakaad noo addoonsaneed, haddana annakaad noo addoonsan.
Walaa waan dhowe.
Sidaad u aragtaa in Sool loo magacaabo maamul goboleed ka tirsan, in SSC loo magacaabo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya?
Horta annagu raalli kama nihin kowdhe, mana ogolin in gobol naga midoo reer Laascaanooda la dhaho ama dee Somaliland ka tirsan waxaad tihiin maamul goboleed, ma ogolin, raallina kama nihin. Marka waxaan leenahay annagu gobolku naga tirsan imikaanu qabsanaynaa, dee buuqiyo qeylaa nooga daaye.
Su'aalan ku weydiiso aragtaa walaal?
Oo si wacan wey.
Waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysa, sidaad u aragtaa in SSC loo magacaabo gobol ka tirsan ee maamul ka tirsan Soomaaliya?
Wallaahi de waxaas nin reerkooda waa magacaabay wasiirka reerkooda, waxaa dhahay ninkii waddanka haystay ma oga Xasan Sheekh. Marka wax jira maaha, wax jira ahayn baan aaminsan anigu.
Aaminsantahay?
Aa, aragtidayda.
Maxaad leedahay markaa?
Waxaan leeyahay dadka iyagana shacabka la waayin, Somaliland bay u taallaa taas inay in la aqoonsadiin kale.
Dhaweynaya walaal.
Waa dhoway wala qaad.
Saad aragtaa in su'aal ku weydiiyo?
Waa caadi, weydiiyo.
Waayo, su-aasha ku weydiin waxay ku oranaysaa, sidaad u aragtaa in SSC loo aqoonsado maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya?
Horta waxaa la yidhi Soomaalida waxa ku maamaada awrba awr baa ka weyn kawdhe. Marka Soomaaliya haddii leedahay gobol yaraa oo qabsanaynaa maamul, horta markaa waa laga wacanya.
Laakiin dee waxay ka tirsan tuun dee Somaliland. Waxaa arkaa anigu inaan wax jira ahay ay baraanki tahay.
Baraanki tahay.
Haa.
Mahadsanid walaal. Waxaad ku oranaysaa sidaad u aragtaan SSC loo aqoonsaday maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya?
May walaal, waxaas wax dhacaya maaha, waxaynu inaguna aqbalaynana maaha. Laascaanoodna waa dowladda Somaliland bay ka mid tahay, waa dhulkeennii, dee waa Somaliland baana inagu leenahay.
Waa sida maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya.
Walaal, waxaan u arkaa dee waalli baan u arkaa anugu dee in loo aqoonsaday, dee wax dhacaysana maaha. Dee anugu waxaan u arkaa calankan am leeyahay waa la aqoonsaday xusbi ka mid a Somaliland ayaan u arkaa. Dee markaa wax dhacaysa ma jiraan, ma dhacayso.
Hay walaal.